Asalaamu calaykum. Armand Tsarukyan inuu ka baxo dhacdada UFC 311, warkaasi wuxuu ahaa mid UFC fans aan farxad gelin.
What's up, everybody? I have some breaking news for you this morning.
Balse Dana White oo ah madaxweynaha UFC, go-aanka qadhaarka ah uu qaatay waa mid lagu ilaawi doono caloolxumadaasi dhan oo UFC fansna ku wada farxeen.
Moicano wants money.
Moicano oo ah ninka lagu bedela Arman Tsarukyan, durbadii waxa uu bilaabay inuu Islam Makhachev hawada u mariyo goodis iyo udigidda uu udigayana ay tahay iyo baalo xuftintiisa ay tahay midaan haddaba la suuraysan karin.
You know what time is it? Money, Moicano time.
Haddaba Xabiib Nuur Maxamedoof iyo dhammaan UFC fans sidee ayay uga soo falceliyeen? Qaabkeena loo arkaa inuu dagaalka noqon doono?
Honestly, I knew this yesterday 1 a.m.
Taa waxaaba kasii darnaan lahayd haddii Merab Dvalishvili isna uu ka bixi lahaa tartanka dagaal, oo sababta isaga naftirkiisa injury waxbaa laga sheegayay. Haddaba newskan aad ku xiisaa badan wixii la midka ah oo weliba aad la yaabi doonta ayaan maanta muuqaalkan kula wadaagaya. Ila socona dhammaanta muuqaalka hanilaa muuqaalka ragaysid like muhiim. Aan ku bilaabo horta dhacdadii 311 beri subaxii oo Axad ah, 6da aroornimo ama 12-ka subaxnimo hadba daar reer koonfureed tahay saad u fahmaysid, waqtiga ayay noo soo geli doontaa, gaar ahaan dadkeena ku noolay Bariga Africa ama East Africa. Haddaba sidii loo xiiseynayay tartamadan dagaal, bar qura waxbaa isbedelay. Adduunyada moogtahay qof waxuu qorshaystaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala qorshihiisa iyo balaankiisa ayaa soconayo. Tartankii dagaal dhacdii 311, labadii dagaalyahan ee main eventiga ahaa, Islam Makhachev iyo Merab Dvalishvili, Merab ayaa ka baxay tartankii dagaal. Warkaas dhiilada leh uu Dana White soo tabiyey, dhammaan UFC fans way ka cadhoodeen. Qaybtoodna waxayba ka dhigteen kaftan iyo xadhaawo, ayagoo ku maadeysanayo Arman Tsarukyan. Waqti aan laga bixin tartan dagaal ayuu ka baxay kow, laakiin qadar Allahu maa shaa facal, Ilaahay wuxuu doono iyo siduu doono ayuu ka yeelanaya. Arman Tsarukyan waxaanu ogeyn inuu diyaar ahaa tartankanna uu ciilanaa, misena uu doonayay inuu Islam Makhachev ka aarsado, balse wax walbo qoraal rabe ayay noqdeen, oo waxaa meesha ka dhacday ninkan in dhabar xanuun uu dareemo, xitaa press conference dhexdiisa inuu dhabar xanuun ku dareemayay, taas oo keentay in ay danta ku qasabto inuu tartankan dagaal ka baxo. Haddaba iyadoo dhanka miisaanka lasla soo gaadhin ayaa waxaa la shaaciyey in ninkan uu tartanka dagaal ka baxay. Sidaa darteedna booskin waxaa lagu bedelay Moicano, sida uu dhahay madaxweynaha UFC. Intaas haddee waxba har kuma ekaanine, Merab ayaa haddaba wuxuu soo sameeyey falcelin ama wuxuu soo qoray qoraal aad u dheer oo uu ku andacoonayo, uu leeyahay dhabar xanuunka hadda aniga laga sheegayo ama xanuunka alla ildaranahay inta waa run. Isaga warkiisa halkaaba inoo dhigay, calaacalkiisa iyo faataadhaqdiisa. Islam Makhachev markii la wacayba oo Dana White uu wacay, wuxuu dhahay: "Aniga waan aqbalayaa tartankaa dagaal oo waxaanba diyaar u ahay inaan tartankaa dagaal aqbalo, marba haddii qofka ila dagaalamaya uu miisaankayga waafaqayo, laa mushkila," ayuu dhahay, "anigu waxba igama gelin, anytime, any fighter, anywhere." Taas iyaduna waxaaba kasii daran, ninkan Islam Makhachev ah halkan faa'iido ayay u noqotayo, ninkii Dana White ahaa ayuu hawada u mariyey war uu ku durayo oo ah pound for pound king, boqorka ugu haysta saaxadda dagaal MMA oo dhan inaan anigu ahay, ogow, dheeldheelna kuma ihi, pound for poundka lagu sheegayna watas. Markii horena 10 maalin muddo iyadoo ka dhiman tahay tartanka dagaal ayuu aqbalay inuu Alexander Volkanovski la dagaalamo. Maantana waanu aragnaa, hal maalin iyadoo ka dhiman tahay ayuu ogolaaday inuu Moicano la dagaalamo. Haddaba Xabiib Nuur Maxamedoof ayaa isna war kasoo dhiibtay, wuxuuna dhahay: "War niyaho, wax walba way dhacaan dunidani, mar haddaad dagaalyahan tahayna wax walba filo. Sida aniga ugu dhacdaba 2017-kii, saanoo kale dhabarka ayaa dhaawac iga soo gaadhay, muddo ayaana la ildarnaa, markaan kasoo kabtana waa anigii dee soo laabtay oo haddana gegigan dhan saa u qabsaday." Armaanna wuxuu dhahay taasaan u rajaynaya. Weliba si fiican buu u ammaano, wuxuu leeyahay ninkaas waa nin yar, wuu da' yar yahay, niyadii loo dhisuuna mudan yahay, waqtigiisana wuu haysta, waqtina kama tegin. Dagaalka hadda uu ku jiro oo dhabar xanuunka ha kasoo kabto, kadibna dagaalka saxda ha u yimaado, markaa chancekiis waa la siinaya. Haddaba iyaduna ninkii ahaa Moicano oo dagaalka aqbalay wuu birish birishlaynaya, abo abo u faataa dhaqlaynayo, u boodboodayo, boodboodka iiga daran, aryaa joogdho, aryaa joogdho. Moicano haddaba inuu aqbalo tartankan dagaal weliba muddo yaroo kooban uu ku aqbalo, waxay ka dhigan tahay ninkan sida u diyaarsan yahay iyo sida ninkan uu yahay nin legend oo aada u weyn. Xitaa Xabiib naftirkiisa mar wuxuu dhahay: "Anagu ninka ayaa sameyna mana quursanayno, diyaar baanu u nahay inaan challenge-ga aqbalno, inkastoo aanu Armaan la barbardhigi karin." Xitaa Islam Makhachev naftirkiisana tani fursad ayay u tahay. Moicano wuxuu kaga aari doonaa tii uu ku dhigay saaxiibkii 2016-kii. Mid saaxiibkiisa oo Islaam saaxiiba yihiin ayaa waxa uu ka badiyey Moicano. Moicano ayaa garaacay, qaraar ay soo saareen garsoorayaasha ayuuna uga badiyey. Tan haddaba waa Islaam fursadiiso oo saaxiibkii ugu aari lahaa. Ma u aari doonaa? Marka waxaaba taas kasii qosol badan kana kaftan badan, ninkii ahaa Moicano naftirkiisa wuxuu leeyahay: "Waanba ogaa inay waxaan soo socdaan."
I hope they broke a leg or something so I can jump in and fight for the title.
Hore ayaan isu diyaarinayay, waan ogaa inay waxaan dhici doonaan oo Armaan uu ka bixi doono, waa la iisii sheegay kulaha. Abaab abaab, haad baa ii warantay anoo iska hurdaayo, sheeko ayuu noo keenay. Laakiin yaa kaa yeelaya taa? Ciddaa la dagaalamayso waa Islam Makhachev.
Waana pound for pound king. Haddii Islaam uu badiyo, sidaa wuxuu ku noqonayaa king of all fighters, laakiin haddii laga badiyo, Moicano greatnesskiisa ama weynidiisa ayuu noo muujinaya. Haddaba waanu arki doonaa seex u dhacaan kolleyba. Dad badanna waxay lahayn, maxaa Charles Oliveira uu halkan usoo geli waay, fursadda uga faa'iidaysan waaye? Ee Charles Oliveira isagoo waqtigiisa haystuu diiday, hadda sidee buu weight cutting u sameynaya iyo waxaan dhan u aqbalaya? Ila ma aha kolley. Dhinaca markaan u eegna fanskana, dadku waxay isweydiinayeen sidee ku dhacda Arman Tsarukyan isagoo ilaa press conference-ka joogay, saa aragt u training garaynayay, body shapekiisana sa aragti u ahaa, sidee weyn uga dhaadhacsiinaya in Arman uu injury galay? Muddo wuxuu lahaaba secret technique baan leeyahay, farsamo ii qarsoonay. Ma farsamada matan bay ahayd markay guusha soo dhowdahay inuu fulo uu cararo? Ilan horaa loo yidhi, "Fulayo fulayo guule kuu dhaweeda." In yar buu u jira Islaam uu ka badin karayay, laakiin saas ka khasaaray.
Islam Makhachev, my brother. Tomorrow I come for you and I'm coming for the belt. And tomorrow
Dagaalkan haddaba in la kala bedelo, cagbedel ay ka dhacdo, wax weyn ma aha, laakiin midda ugu layaabka badana waxay tahayba oo argagaxna ku noqon lahayd UFC fans haddii Merab Dvalishvili tartanka dagaal uu ka bixi lahaa. Isaga naftirkiisa waayadan dambe wuxuu la daalaadhacay injury. Maalmahan oo dhanba wuxuu sheeganaya xanuun, mar qoorta u sheegto, mar xitaa waraysiyada ugu dambeeyay laga qaadayay ama sawirada ugu dambeeyay laga qaadayay intaanu saaxad dagaal soo gelin, waxaa la arkayay in lugta bandage ugu xidhnaa, waxaana lahaa caabuq miyaa ku dhacay. Laakiin waxaa daba muuqatay in ninkan injury uu galay ay ahayd. Tanna waxay walwal ku haysay in isaga uu dagaal ka bixi doono. Laguma xisaabtamayn inuu Armaan ka bixi doono si fudud, isaga ayaa lagu xisaabtamayay. Haddii Merabna uu oran lahaa xalay waan ka baxay aniguna, Allahu akbar, tani waxay noqon lahayd dhacdadani mid lug iyo laan jarto. Dhacdadan 100% baa lagu xisaabinaya rate ahaan, waxay noqon lahayd mid hoos soo dhacdo rate ahaan marka la qiimeeyo. Haddaba ilaa halkan haddaa ila soo gaadhay, waad ku mahadsantahay hor daawashada muuqaalka. Marka kalena waxaan ku weydiinayaa hal su-aal oo qura, su-aalo badan maanta ma qabo. Islam Makhachev haddii loo cagbedelay oo cid kale maanta loo balamiyey, misleedahay wuu badin doonaa? Sidoo kale waxaa la rate garaynaya oo la xisaabinayaa ninkii ahaa Cumar Nuur Maxmedof in laga badin doonay. Adigu bal fakarkaaga dhan commentiga wadaag. Aad baan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkani. Muuqaalkana sii share garay, like-tana noo muhiim. Salaamu calaykum.